Faragodow, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Waxaan ogsooneyn in madaxweynaha deegaanka Soomaalida maalinimadii shalay ahayd uu Dirdhaba uu kula kulmay oday dhaqameedka beesha Ciise iyo ugaaska guud, halkaana laiskula gorfeeyey in lagaga dhawaaqay guddi shacabka ku qancinaya in dib loogu celiyo magaalooyinkii Garba Ciise, Cundhuufo. Sidoo kale waxaa laleeyahay maamulka Canfartu sidaasoo kale shirar saasoo kaleeta ay wadaan oo dadka looga dhaadhicinayo wada noolaashaha ee Soomaalidii Canfarta in dib loo soo celiyo, magaalooyinkana lagu wada noolaado. Waxaan ogsoonahay magaalooyinkaasi waxaa kasoo barakacay dad Soomaaliyeed oo keliya. Canfari horey oo lama degenayn. Markay Soomaalida soo barakaceen ba Canfartan lasoo dejiyo oo Canfarta ayaa soo degtay. Marka Canfartu shirarka ay wadaan waxaa waaye inay leeyihiin waa deganaanaysaan, laakiin dadka Soomaaliyeed soo dhaweeye. Ma laga yaabaa dadkan dagaalamay ee maaragtay aan waxba isu reebanin ee qolo walba kasoo dagaalkaas dhibaato kasoo gaadhay, dad badan oo eheladooda kama xusuus badan oo maarata ay ku jirto, say ma wada heshin karaan haddii laskugu keeno magaalooyinkaasi?
Horta qorshahan waxaa wadataa dowladda federaalka Itoobiya oo doonaysa gebi ahaanba inay soo afjarto xaaladda galbeedka gobolkaasi City. Ugaaska guud ee beesha Ciise iyo haddii bee kuusama ogol yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxay ku kulmeen magaalada Dirdhaba, waxaana lasoo qaaday in dadkaasu gacan ammaan ay gelayaan. Kolley waxaa ku sugan ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya oo aada u fara badan ayaa ku sugan oo labada dhinacba ka ilaalinaysa qolobo qolada kale inay ku xadgudbaan. Laakiin waxaa laleeyahay dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee galbeedka City ka qaxay waa lagu soo celinayaa, si nabadgelyo ayayna ku noolaanayaan. Arrintaasi marka maadaama hadda ka hor ay dhacday, haddii eebahay kuusama ogol yahay, in dad lagu laayay Garba Ciise oo dad 400 oo ruuxa ay hal maalin lagu laayay oo Canfartu ay laysay, arrintaasi dhaleeceyn weyn baa kaga imaatay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, dhaleeceyn weyn baa kaga imaatay hata. Laakiin waxaad moodaa arrintaasi in isbeddel uu ku yimid oo dowladdu aad moodo inay si weyn u xakameynayso labada qolo, haddii eebahay kuusama ogol si aynan arrimuhu ayna faraha uga bixin, in labada qoloba ay ku dadaalaan sidii ay nabadgelyada iyo maxaan ku dhahay wada noolaashaha deegaanadaasi ay ugu dadaali lahaayeen. Marka qorshaha wuu socdaa waana lagu dadaalayaa. Kolley haddii wax ka yimaadaana dowladda federaalka Itoobiya ayaa dusha loo saari. Waxaanse filayaa maadaama Canfartu laftigeedu gacan kulul ay aragtay inayna haatan tallaabooyin ayna qaadi karin inta badan oo ayna magaranaysa ama aargoos ha noqoto ama dadka shacabka Soomaalida halkaa ku dhaqan inaynan wax dhibaato u geysanaynin ayaan aaminsanay, sababtoo ah meesha waa la isdhadhamiyey oo Canfarta iyo Soomaalida waa la isdhadhamiyey. Canfartuna way ogaatay dee awoodda ay leedahay ee ay ku leedahay haddii eebahay kuusama ogol yahay Soomaalidu leedahay way ogaatay.
awoodda ay Soomaalidu leedahay.
Marka waxaad moodaa inayna ku degdegaynin baad moodaa ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa maxsan tahay, Faragodow. Waxaan tegaynaa Saylac iyo Lughaya, xaaladooda fare kama qodno. Waxaan ogsoonayn dhowaan inuu baarlamaanka ee dalka Turkigu uu ku dhawaaqay inuu ayiday ama aqbalay dhawaaqii kasoo madaxweynaha dalka Turkiga ama nuqulkii u gudbiyay ahayd 2 sano inay ciidamada Turkiga loo daabulo xeebaha Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, markuu baarlamaanka Turkiga ku dhawaaqay jawaab lagama helin, Ethiopiana jawaab lagama helin, inkastoo Ethiopia meelo kale ay fariimo ay u dirtay. Marka Muuse waxaa la yidhi shuruudo kaloo adag buu la kulmay Ethiopia. Shuruudaha ay ku xidhayso Muuse waxaa waaye hadduu uu rabo inay xeebahaasi la yimaado, in wixii hore o dhanna meesha laga saaro. Ethiopia dib bay waxaad moodaa inay ku biqlaysay ninkii Muuse ah. Marka Muusena wuxuu leeyahay war imaada un yuu kala yahay qayl-la-aanta wada. Haddana waxaa leeyahay Addis Ababa wafuudo badan baa kusii qulqulaya oo iyadana war weyn baa kasoo bixi doona, lagaga dhawaaqi doono iyo Saylac lagu hayaa. Inkastoo haddana laleeyahay ay Ethiopia ay isku dayeyso in ay xagga qabaa'ilka ay kasoo gasho oo dadka deegaanada Saylac lagu haya dega in iyadoo ay wax ka dhex raadsato. Marka waxyaabo badan baa halkaas kasoo socda ee Ethiopia caalamkana fariimo kale u dirto oo ay leedahay anigii Soomaaliya haddaana lasoo kala gaarin wixii dhaca anagu mas-uul kama nihin, oo waxaad moodaa haddayna dagaal ku hanjabayaan. Marka see wax kuula muuqataa heshiiskii baarlamaanka Turk kadib waxaad socda?
Horta waxaa socda siyaasado guracan iyo dabamaryo fara badan oo ma garanaysa dowladda Itoobiya ay maleegayso, waxaana u sahlahaya maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan nimankan horta ictiraaf baa ka cararay sidaad la socotaba. Ictiraafna haddii waxa weeyaan shuruudihii ictiraafkaba ma buuxinayaan. Meesha ictiraafku ka jiray iyo meesha hawshu ka jirtay labaduba midna ma garanaysaa dad aadaya ma aha. Dhawaan waxaa jiray wafdi uu ku jiro ninka ugu sarreeya Ridwan oo ahaan jiray la taliyaha amniga qaranka dalkaasi Itoobiya ee la socota haatanna ee qeybaha wardoonka dalka Itoobiya haysta.
In ay gaadheen, maxaan ku dhahaa, xeebaha Lughaye iyo Zaylac. Waxay qiimeeyeen deegaanadaasi iyo mustaqbalka waxa ka dhalan karay qiimeeyeen, dadka deegaankay qiimeeyeen, cimiladay wax badan bay qiimeeyeen. Waxayna istuseen in dadka deegaanku ay aad uga soo horjeedaan oo lagu dhagax tuuray deegaanadaasi. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixina wuxuu kala yahayba war meesha soo gaadha, oo waxa weeyaan hadda waxaan u hadhay inay dhahaan kilalka lixaad baan noqonaynaa unbaa u hadhay mooyaane.
Ethiopia aqoonsada.
Ethiopia waxa weeye wax Inaan kilal nahay keliya unbaa ka hadhay mooyaane, laakiin qoladan waxaad moodaa qolo sii fogaatay inay yihiin.
Noo aqoonsada inaan kilal nahay.
Marka hadda waxaad moodaa cadaadis inuu kaga imanayo Muuse Biixi in la leeyahay beesha Samaroon iyo beelaha Ciise oo isku duuban oo dee Etoobiya soo dhaweynaya meesha ka keen, markaas Soomaali waynu ka adkaan karaa. Dhanka kale waxaa jirta in baarlamaanka Turkiga uu u fasaxay, maxaan ku dhahay, ciidamada badda iyo maraakiibta dalka maxaan ku dhahay dalkaas inay ka howlgalaan xeebaha dalka Soomaaliya. Waa ayna soo gaadheen, madaxoodii baa soo gaadhay, si weyn baana loo soo dhaweeyey oo arrintaasi si weyn baa loogu soo dhaweeyey. Kulley waxaad moodaa Geeska Afrika iyo guud ahaanba dunidu dhanka colaadaha ayay usii siqaysaa. Marka ninkii suga sideedaba Soomaalida markii xaqiiqa laga hadlo, ninkii suga nabadgelyo iyo barwaaqo iyo ninkii suga waxaad moodaa nin khiyoonaya inuu yahay. Dunida ama naata ha noqoto ama Ruushka iyo qolada Brikiska ha noqoto, qolo walbaba waxaad moodaa inay u xubsiibanayso dhanka Dhanka colaadaha inuu xubsiibanayso, lagana cabsi qabo dagaalka saddexaad ee dunida inuu qarxo.
colaadaha.
Waana kuley aakhiru zamaan oo dadku waxa weeyaan maalinba maalinta ka dambeysa way un kasii darayaan. Duni soo islaaxda iyo duni soo wanaagsanaata ciddii sugta waxa weeyaan ayadaa kulley cirka roobka og. Waxa weeyaan dunidu way un kasii daraysaa, ama qaxdiga ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, maciishada kululaatay ha noqoto ama cimilada isbedeshay ha noqoto ama dagaalada soo badanaya ha noqdeen. Waxa weeyaan intii heer xumaysay iyo intii dal xumaysa oo idil baa dunida kusoo badanaya, waana waxyaabaha, ma garanaysa, aakhiru zamaanka uu keeno weeye. Marka ragga ka faallooda hadda dunida waxay tilmaamayaan inuu soo dhawaaday xilliga dagaalkii saddexaad ee dunida uu ka qarxi lahaa adduunka, kaasi oo dad badan oo maanta dunida ku nool ay ku leecan doonaan. Waxaa la yidhaahdaa waa 5 bilyaar baa la yidhaahdaa ama ilaa 6 bilyaar bay hadda ku dhow yihiin dadka dunida saaran guud ahaanba. Ilaa 3 bilyaar oo kamid a waxaa la leeyahay dagaalka saddexaad ee dunida ayay ku hooban doonaan. 3 bilyaar baana kasoo hari doonta meesha ay saddex ay ku tegi doonto. Waxaadna moodaa dhankaasi in ay u ruqaansanayso dhanka colaadaha, soona dhawaatay xilliga, ma garanaysaa, ee dunidan xaqiiq marka laga hadlo la duuduubi lahaaba, aniga sidaan aaminsanahay, oo calaamooyinkii waaweynaa ee qiyaamaha qaar ka mid a ay soo bixi doonaan. Marka Soomaalida iyo Itoobiyaanku waa xaqiiq anaaba hadda u sheegaya, dagaal baa dhex mari doona, dagaal culus baa dhex mari doona. Hadda ka hore waan ka faalooday deegaanada Zaylac iyo Lughaya mar way soo taaban. Weliba deegaanada keliya mehe, deegaano aad u fara badan bay qabsan doonaan Itoobiyaanku, dhul aad u fara badan bay la wareegi doonaan ugu horeyn. Laakiin axyaa wadani baa ka dhici doonta Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Itoobiyaanku dagaaladaasi way ku jabi doonaan aakhirka ugu dambeysa. Ilaa dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa suuragala inay laftigooda aayahooda iyo mustaqbalkooda ay helaan, laakiin marka ugu horeysa waa dhab inay qabsan doonaan Itoobiyaanku. Taariikhiyan iyo waxyaabo fara badan oo xoga ayaanu haynaa, laakiin Soomaalida ayaa aakhirka guuleysan doonta. Mustaqbalka Soomaaliyana waxaad moodaa inuu waagaas uu ifi doono, laakiin inta ka horeysa waxaad moodaa in isbedel weyn uu ka dhici doono gebi ahaanba Geeska Afrika.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed habeennimadii xalay waxa uu ku dhawaaqay in Etoobiya jaangoynta lacagta adag maarata iyo birta sarifka waxaa loo yaqaano exchange ama reedka ee lacagaha adduunka waxa lagu kala sirtay online-ka in Etoobiya dhankaas u guurtay. Awalo lacagta Etoobiya waxaa leeyahay bangiga oo keliya ayaa jaangoyn jiray go-aanka uu soo saaray iyo sarifka nooca uu ku dhufto iyo waddanka lagu hogaamin jiray. Laakiin hadda adduunka casriga reedka ayaa wax lagu garaacaa oo lacagu si doolarka online-ka si wax isu bedelo dal kasta iyuu ku shaqeeyaa oo lacagtiisa ayuu ku sarifaa doolarka halka uu marayo iyo lacagaha qalaad meesha ay marayaan. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaa leeyahay dalkii halkaas u raray baa la yidhi, ayadoo dadka Etoobiya la ogyahay 98% inay dad fuqaraa yihiin oona awoodin inay la socdaan. Maanta oo kaliya waxaa lagu leeyahay lacagta dalka Etoobiya waxay kor u kacday meeshii ay ahayd 50 50 kale ayaa fuushay baa la yidhi, oo 50% ayuu doolarku iyo cirka aaday. Oo waxaa laleeyahay laga soo bilaabo Menelik, Mingiste Xayla Maryan, maaragtay Meles Zenawi, ama wixii Etoobiya jiritaankeeda horeba ay soo jirtay, meel uuna lacagta Etoobiya ayna gaadhin ayay gaadhay. Maanta waxaa lagu leeyahay lacagta Etoobiya 100-ka doolar 20,000 oo bir buu kusii dhow yaha la yidhi, oo sii cagacagaynaya oo food sii gelinaya. Waa la yaabaya la yidhi. Waxaa laga baqayaa dalka inay ka dhacaan baa leeyahay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaruhu tallaabada uu qaaday iyo dadka Itoobiyaanku sayna u awoodin waktigan inay dhaqaale intaa leeg ama ay wax ku sarriftaan, oo dee lacagta adagna dalka Etoobiya wayba ku yarta. Waxaa leeyahay dowladda ayaa waxyaabo badan ku hoos qarinaysa.
Marka maxay uga dhigan tahay deegaankeena Soomaalida, maadaama dadkeenu dad xoolo dhaqata ay yihiin?
Horta in dhawaalaba waxa weeyaan xilligii dagaalkii uu qarxay cunaqabatayn baa la saaray dalka Etoobiya. Dhaqaalihii faraha badnaa ee wadamada reer galbeedku ay quudin jireen ee ciidamada iyo dhan walbaba la siin jiray waa la yareeyey oo arrintaasi way go'day. Waxaa kaloo iyadana jirta, Shidow, in waa rune sarifku uu sarifi jiray Commercial Banking of Ethiopia, bangiga la yidhahdo inuu sarifi jiray oo doolarka iyo lacagaha currency-ga ee yuurada iyo kuwa kale, ma garanaysaa, qalaadba aan ay contraband ka ahaayeen dalka Etoobiya, marka laga reebo inuu qofku bangiga ka sarrifto ama uu noqdo qof, ma garanaysaa, garoomada caalamiga kasoo dega, kadibna, ma garanaysaa, nin u haysta inuu, ma garanaysaa, dee uu markaa ka sarrifto mooyaane. Laakiin ma jirin lacagta doolarka iyo lacagaha kale ee qalaadba in gudaha Etoobiya lagu dhex arko ma ahayne, waxay ahayd contraband. Arrintii baa la bedelay oo contrabandnimadii baa laga qaaday. Waxa weeyaan sarifkana waxaa lagu sarfan karaa suuqa adiga oo, ma garanaysaa.
Mee adoo socda adaa ogaan kara, uma baahnid inaad banki wax weysa ama shaqsi aad wacdo sarifka meequ maraya.
Haa, sarifka
Adaa telefoonkaa ku ogaan kara meesha maanta ay $50 lacag bir ay ahayd tahay
uu yahay. Marka meeshii uu bangigu sarifayay ayaa laga bedelay oo, ma garanaysaa, suuqa caadiga online-ka ayaa lagu sarifaya iyo suuqa weynaha ee maxaan ku dhaha dalka Ethiopia kolba meesha uu marayo ayaa lacagta Ethiopia lagu sarifaya. Waana kulley si markii loo fiiriyo, hadday Ethiopia lacag haysan lahayd way u ficnaan lahayd oo lacagtaas dhulkay tegi lahayd, laakiin waxaad moodaa in lacagtaasi hadda maanta uu, ma garanaysaa, ayna Ethiopia lacag adag ayna haysanin. Waana kulley arrin kusoo korodhay, xalkeedana waxaa looga fadhiyaa dowladda.
Ma adduunyada casriga la raba in la jaanqaado maanta Etoobiya.
Ha, marka xalkeedana kolley waxaa looga fadhiyaa Etoobiya. Etoobiya sicir barar uma yara iyo dhibaato uma yara, laakiin qorshaha waxaa laga rabaa dowladda Etoobiya inay la timaado sidii ay, ma garanaysaa, maciishada iyo nolosha isu waafajin lahayd.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Farugo daawadaal. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eede waaweyn ayaa loo jeedinaya. Waxaa la yidhi ciidamo beeleed ayuu urursaday, meesha ciidan qaran la dhisi lahaa waa kuwa uu rabo inta mudaxileedkiisa ka dhimana inuu meesha isku sii ilaaliyo, kadibna uu dagaal ku galo, kursigiisa uu dib ugu soo ceshanayo. Arrintaasay xoogga mucaaradku ay boodhka ka jafeen, maxay ka dhigan tahay?
Ninka la yihahdo Shidow, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in geeraj weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho lagu arkay gaadiid casriya oo madaxweynaha Soomaaliya oo si qaas usoo degsaday, islamarkaana ciidamo gooniya oo diyaarsanayo. Ciidamadaasoo rabo in asaga amnigiisa si gooniya u sugaan, maadaama dalka hadda wixii ka dambeeya doorashooyin iyo kambayno ay ka bilaaban doonaan, oo markaa dadku ay leeyihiin mucaaradka ay iskugu soo aroori doonaan magaalada Muqdisho. Wuxuu doonayaa ciidamo si asaga qaas inuu u waardiyo inuu markaasi uu keensaday. Taas marka dadku waxay leeyihin mucaaradku halis ayna gelinaysaa, suuragalna maaha in madaxweynaha ciidamo cusub isku hareereeyo, ciidamadii hore ee qaranka ee joogay ee madaxtooyada waardiyanayna inuu ka dhex baxo, ciidamo kale dhex galo, dhibaato ayay keeni kartaa, mucaaradkana halis ayay ku tahay. Marka dad fara badanaa falanqeynaya, waxaa leeyahay madaxweynaha wuxuu rabaa inuu waqti ku darsado, maadaama hadda sanad iyo 8 bilood u hartay, inuu kusii darsado muddo sanad kale ah, sidii hadda waqtiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale dhacday iyo waqtiga asaga iyo Sheekh Shariif ba 8 bilood iyo 9 bilood ay ku darsadeen oo kale inay dhacdo ayaa la rajeynaya. Marka muddo kororsi iyo doorasho lasii jiido ayaa laga shaki qabaa, waana midaas midda ciidamada u diyaarsan ay leeyihiin mucaaradku. Laakiin dowladda dhankeeda wax jawaaba kama soo bixin. Xasan Maxamuud iyo lataliyaashiisana wax go-aan ama wax rasmi ah kasoo yeeri maana arkin, laakiin way dhici kartaa ciidamadaas inay run yihiin, madaxweynahana asagoo si gooni isugu tababaray oo markaas ugu talagalay. Waxaa jira ciidamo kale oo lagu soo tababaray dhanka Yugoslaviya oo hadda kahor madaxtooyada aan ku aragnay, oo ayaguna markaasi qalabaysnaa, la yidhi amniga madaxtooyada si gooni u sugi doonaan, maadaama ATMIS uu iska wareejiyay madaxweynaha yidhahday ima waardiyin doonaan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena la sheegay asagana inaysan ATMIS waardiyeynin oo hadda ciidamo Soomaaliyeed ay waardiyaan labadooda. Marka ciidamo kaloo fara badanna inay sii tababaranayaan waa la sheegay. 17,000 oo ciidamo xuduudaha la geyn doonana oo hadda tababaro dhamaystana sida ay sheegeen, hub cusubna ay siin doonaan casriyana way ku faanayeen. Oo wasiir gaashaandhigga labadii maalin oo lasoo dhaafay warbaahinta u sheegay in ciidamo rasmi ah ee la qalabayn doono, jiidaha horena la geyn doono, xuduudahana lasoo xiri doono. Shido.
Waa mahadsan tahay Gooni ow. Muxuu soo kordhay Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaan haddaba habsamo socodka dowladnimo iyo qaabka wax ku socdo wax fiican maa. Dadka Soomaalida rajabeel weyn baa ka muuqda. Xasan oo ciidamo beel tababartayna soo ka dalo dibi dhalan maaha.
Dadka Soomaaliyeed ee mucaaradka ee dadka mucaaradka qaylinaya moogyahay, hadda dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah dad toos toos u qayla dhibaato dareemayo ma jirto. Laakiin de mucaaradku waxay leeyihin wadankii waa ba'ay, wuuna hoogay. Taasna de waa arrin mucaarad, waana arrin siyaasadeed, waana arrin campaign. Wax dhibaataana ee kolba dowladda Soomaaliya ma aragti sida aniga isleeyahay. Laakiin madaxweyne aan waxba qabanin oo iska yimid oo iska tegay ma jiro. Madaxweyne kastoo Soomaaliya soo maray ilaa waqtiga Cabdiqaasim kasoo bilaabo ilaa iyo hadda mid walba waxbuu qabanayay, waxyaaba taariikh madowna wuu leeyahay, taariikh oo ifayso wax ka qabtana wuu leeyahay. Marka madaxweyne aan waxba qaban oo zero uga tegay Soomaaliya ma jiro saani aaminsanahay.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Gooni iyo Farogod oo barnaamijka ila qaadaa dhigaya. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marbaa marka ka dambaysa si weyn ayay isu soo tarayaan. Itoobiya qorshayaal waaweyn ayaa ka socda Addis Ababa oo ay kaga jawaabayso dhawaaqii kasoo yeedhay dowladda Turkiga ee ahayd gebi ahaanba inay baarlamaanka dalkaasi ay qalinka ku dugeen inay xeebaha Soomaaliya ay ilaalin doonaan. Qorshayaal waaweyn ayaana soconaya meesha Soomaaliya gebi ahaanbaa dowladdu ayna wax dhaqdhaqaaqay ah sameyneynin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.